Casho sharaftan lagu maamuusayey ciyaartooyga u ciyaarayay gobolka Daadmadheedh ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada ee ka socda magaalada Hargeysa ayaa ka qabsantay hoteelka ka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, ganacsato, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh oo u mahad celiyey mas-uuliyiintaasi xulka gobolka Daadmadheedh ku maamusa casho sharafta.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xulkayga gobolka Daadmadheedh oo aan ku kalsoonahay ciyaar wanaaggii aa muujiseen la ii soo hambeliyey. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul.
Xildhibaan Xuseen iyo xildhibaan Waabeeye oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambeliyey ciyaartooyga xulka gobolka Daadmadheedh ciyaartii fiicneyd ee ay soo bandhigeen ciyaartoodii koowaad. Xubno ka mid ah ciyaartooyga matalayay xulka gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna halkaasi ka ballan qaaday in ay guul rajaynayaan ciyaarahooda soo socda.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo agaasimaha oo casharafta noo sameeyey dhiirigelinta xulka gobolka Daadmadheedh. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay ciyaartooyda, anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyga, inaanu ciyaar wanaag, ciyaar dadaal ku dheehan tahay oo laba jibbaaran oo nin kastaa saddex iska dhigay inaanu soo bandhigno insha Allah.
Kulley halkan caawa waxaan uga baahannahay waa laba mid. Mid waa mahadnaq aan u mahadnaqayno xildhibaanka iyo agaasimaha guud, oon leenahay runtii dee dhiirigelinta iyo sidaad noo garab taagantihiin waad ku mahadsantihiin. Annaguna insha Allah dee wixii karaankayga ka ciyaartoy ahaan waxaan soo bandhigi doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, mudane Mukhtaar Maxamed Cali oo dhankiisa isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada.
Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Dhalinyarta Somaliland gebigeeduna waxay ciyaaraha ujeeddada laga leeyahay ee xukuumaddu u samaynaysaana waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarta iyo in la isbarto mas-uuliyiin iyo dhallinyar iyo cid kastaaba. Runtii si qurux badan oo fiican ayaad u ciyaarteen. Gobolkii Gabiley ee guusha qaadayna waan u hambalyeynaynaa. Innagana waxa weeyaan wakti calafkunbaa inaga idiga qaaday kooxda Daadmadheedhna. Runtii kubad wanaagsan baad ciyaarayseen, kubadda wanaagsan aad ciyaarteen waan idigu hambalyeynayaa, waanan idigu boorinayaa. Waxaana idigu dardaaraya waan idigu boorinayaa inaydan cadhoon, waayo waxa weeyaan kubaddu cadho kuma fiicna. Inaad dhallinyarta aad la ciyaaraysaan si sharaf iyo walaaltinimo iyo kalkacalle aad u wada ciyaartaan. Idinka iyo gobolka kaleba waxaan idiin rajaynaya, anugu kolley dhiijii baan oo dalka oo dhan waan u simanahay, ciyaartooyadoo dhan waan u simanahay, inkastuu gobolkaygii yahay, laakiin guud ahaan guul baan idiin rajaynayaa.